Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, Ramadaan kariim. Kusoo dhowaada wararka telefishinka caalamiga ah ee SBC. Waxaa warku idinka imaanaya xarunta uu TV-gu ku leeyahay magaalada Garowe. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Madaxda maamul goboleedyada dalka iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, halkaasoo uu ka furmayo shirka Golaha Amniga Qaranka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaaliga ah ee Soomaaliya oo kulan anfura magaalada Muqdisho kula qaatay dhallinyaradii laga keenay dalka Liibiya. Gudoomiyaha cusub ee maxkamadda sare ee dalka oo xilkii kala wareegay guddoomiyihii maxkamadda sare ee dhowaan la casilay. Maareeyaha wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa oo hortegay guddiga joogtada ah ee golaha guurtida Somaliland si su-aale halkaasi lagu weydiiyo. Qodobada ugu dooroon akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mida, daawadayaal, wadanka Urdun oo ay ka socdaan mudaharaadyo looga soo horjeedo ra-iisul wasaaraha dalkaasi. Intaasi waxay ahaayeen, daawadayaal, qaar ka mid a wararka aad ku daawan doontaan akhbaaraadka iyaga soo socda hadduu Allaha awoodda la ogolaado, balse marka hore.